Waxaa runtii kelmadihii heestii u dambeysay ka mid ahaa: dadkeennoo israacaa danteenna ah, dastuurkoo la dhowraa danteenna ah, nabadda ku dadaala oo qalalaasaha ha dhiirogelina. Kelmad sidaa u eg, laakiin labada kale sidaasay u dhignaayeen. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan ka soo qayb galo kulankan qiimaha badan ee dhallinyarada Puntland ay uga soo qayb galeen shirweynahooda ay ku lafaguri doonaan mustaqbalka iyo aayahooda, oo dhammaan sagaalka gobol ee Puntlandba ergooyin ka socda ay halka fadhiyaan. Waxaan u rajaynayaa muddada ay halka joogaan inay ka doodi doonaan caqabadaha dhabta ah ee dadka u badan bulshadeenna haysata, oo sida ay sheegayso saadaasha hordhacda ah ee tirakoobyada sida sambalkaa loo qaado, 75% wax ku dhow ay yihiin dadka 35% ka yar, wax 50% ka badanna ay yihiin dad ka yar 25. Waxaa muuqanaysa bulsho dhallinyaro ah inaan nahay Soomaaliya. Bulshooyinku qaybna waa bulshooyin dhallinyaro ah, bulshooyinka qaybtoodna waa bulshooyin waaweyn oo dhallinyaradu ku yarta. Waxaan rajaynayaa, waa xigmad rabbaaniya, inay Soomaaliya noqon doonto dalalka ugu fiican, maadaama xoog caaboon oo raba in uu horumar iyo nolol wanaagsan dadkiisa gaarsiiyo oo dhallinyarada ah inay u badan yihiin. Waase la hubaa dhallinyarada maanta jirta inay wajahayso caqabado adag oo ku xeeran, oo marxaladda iyo duruufaha ay marayaan ay saldhig u tahay. Waxaase rajaynayaa in dhabar adayg iyo isku duubni in looga gudbo maraaxisha adag ee mujtamaceennu, ama Puntland ha jooga ama guud ahaan Soomaaliya ha jooga, ay marayso. Intaanan u gudagelin qodobo dhowr aan rabo inaan ka hadlo, waxaan rabaa marxaladdan adag ee dalka aada moodid inuu kusoo fool leedahay, hadday Puntland tahay, hadday Soomaaliya tahayba, inaan slogan ka dhigano laba qodob oo muhiim ah oo ah midnimo iyo nabad. Puntland waxay fursad u heshay waxyaabo aysan inta badan ee dadka Soomaaliyeed aysan helin oo muddo dheer ay kusoo caanamaalaysay, oo ah midnimo iyo nabad, oo saldhig u noqotay waxyaabo badan oo qurux badan oo aan maanta haysanno inay hirgalaan. Waxaa dad badan oo waxgarad ah ay dhaliil ka muujinayaan mararka qaybtood dadkii labadaas dhaliyey oo ka shaqeeyay midnimada Puntland, oo ka shaqeeyay dalkan inuu nabad ahaado, inay beddeleen jiil aada u fara badan oo dhallinyaro ah, oo ay dhici karto inay waayo badan iyo sidii lagu shaqayn jiray aysan soo arag, oo ay markaa halis ugu jirto labadii qodob oo aasaasiga u ahaa halbeegga duruufo kastaoo soo wajaha bulsho kasta oo meel ku dhaqan. Waxaa ka dhex dhaca khilaafaad, waxaa ka dhex dhaca iska horimaadyo, afkaaro isdiidan. Laakiin Puntland waxa ay nabadda ku heshay oo uga soo gudubtay midnimo oo ay nabad ku heshay. Haddii labadaas la waayo, waxay halis ugu jirtaa inay nabad weyso haddii midnimo la waayo. Dardaaranka u weyn oo dadka dhallinyarada aan farayo waxa weeye in ay marxaladdan cusub aysan ku kadsoomin waxa adduunku uu hiigsanayo oo kale, maxaa yeelay adduunyada kale Marka ay dhallinyaradeenna rabto inay ku dayato siday u nool yihiin inay u noolaadaan, ogaada adduunyada kaleeto waa adduunyo tiirar adag oo dowladnimo leh, tiirar adag oo dowladnimo leh oo ilaalinaya midnimadooda iyo nabadooda. Marka waxaa la siiyey dhallinyarada masaaxo ay ku barbaaraan oo interaction ay ku sameeyaan, oo ay mararka qaarkood qofka dhallinyarada ah wax xunna wuu sameeyaa, wax wanaagsanna wuu sameeyaa. Laakiin hadduu leeyahay cid ilaalinaysa xuduudda, waxaa sahlanaanaysa inay dhallinyaradaasi ay bulshadaas ama dalkaasi aysan dhibaato ku noqonin. Laakiin Soomaaliya waa dal jilicsan oo aan lahayn gidaarro adag oo ilaalinaya, gidaarro dowladeed oo adag, shuruuc iyo dastuur adag oo dadku ku dhaqmaan. Waxaa lagu soo waday waxa weeye marka dadka xilkaska ah dadaalkooda iyo waxqabadkooda ayaa bulshada ku dhaqmi jirtay. Waxaan rajaynayaa dhallinyarada maanta Puntland inay ka faa'iidaysato sooyaalka waxgaradkeedii hore oo ay ku sifoobaan sidii ay ummadooda ugu soo shaqeeyeen oo kusoo badbaadeen. Waxaan maraynaa casri adag oo caalamku isku furmay, oo tiknolojiyadu ay horumartay, oo qofka cidda uu wax ka qaadanayo ama uu ku dayanayo aysan khasab ku ahayn muxiidka ama environmentiga ku xeeran ama bey'adda ku xeeran aysan ahayn, ee awood u leeyahay inuu caalamka la falgalo. Falgalkaas haddaysan aqoon u helin, sida halka laga sheegay oo dhallinyaradeenna inta badan aqoonti aysan in badanna iskuulaadka aadin, in badanoo iskuulaadka joogtana aysan dhug u yeelan casharada cilmiga ay baranayaan, oo ay ka xoog bataan bay-adda ku wareegsan ama waxa ay ka dhaxlayaan dibadaha, waxaa adkaanaysa marka miisaanka qofkii dhallinyarada laga rabay in uu ku horumariyo bulshadiisa. Waxaan ku faraxsanahay labada mowduuc oo halka laga sheegay oo doodiinna ay ku salaysan tahay, oo midna ah nabadda iyo sidii looga hortegi lahaa waxyaabaha ka dhasha dembiyada. Haddaana khaldanayn sida loo sheegay mowduuca aad doodi doontaan, dembiyadaas ama crimekaas waxay isugu jiraan kuwo xagjirnimo ah iyo kuwo xagjirnimo aan ahayn oo ka dhasha mukhaadaraadka iyo dhaqan xumada kaleeto oo bulshadeenna culays badan ku haya. Waxaa ka mid ah khilaafaadka qabaa'ilka ka dhex dhalanaya oo inta badan ay sababayaan dad dhallinyaro ah oo isqoonsaday ama dad dhallinyaro ah oo doonaya qab aan markaas munaasab u ahayn wada noolaanshaha. Waxaad ogtihiin bulshooyinkeennu waxay ka soo guurayaan hab nololeed xorriyad badan oo miyi ku salaysan oo waasic ah, oo aysan marna muran biyo inay isku dagaalaan mooyaane ama baad markaa la cunaya mooyaane aan dhul la isku qaban jirin. Maxaa yeelay ninba meeshuu rabo iska degi jiray. Laakiin hadda waxaa soo baxaya degaamayn ama magaalayn. Dadkii wuxuu ku soo ururayaa magaalooyinka, tuulooyinka iyo degaamo cusub oo la rabo in degaan loo noqdo. Marka waxaa imaanaya khilaafaad wada noolaanshaha ka dhalanaya dadka wada jooga oosan bulshadeennu ay dhaqan u lahaan jirin. Bulshada noocaasa dhaqankii marka ay xorriyadda badan haysteen ay isku maamuli jireen iskuma maamuli karaan marka ay isku khasban yihiin oo wada degan yihiin. Waxaad ogtihiin maalmihii u dambeeyey waxaa dhacay qalalaaso ka dhacay degaanada Sool iyo Nugaal, ka dhacay Boosaaso. Waxa ay sababtay dad wada deganaa inay kala irdhoobaan si sahlan oo khatarteeda leh, oo hadda ay ka mid tahay magaalada Garoowe ood arkaysid. Maanta 9 gobol baa isugu timaadeen. Haddaydan ilaashan midnimada, haddaydan ilaashan nabadgelyada, isku duubnida oo idinka shaqaynin inaad wada noolaataan, suuragal ma u tahay dadka reer Puntland in la yidhaahdo nin walba meesha uu degan yahay un ha joogo, waxba kaloo ka dhexeeya ma jiraan? Ma adkaa, ma suuroobaysaa ma casrigaan ku jirno?
Aad bay u adkaanaysaa. Maxaan rabnaa marka inaan haddaan rabno inaan noolaanana laga raba? Marka waxaan u baahannahay qawaaniinta ilbaxnimada dowladnimada iyo wada noolaanshaha magaalooyinka hagaya inaan u hoggaansano. Haddaan kaa u hoggaansamin, kii miyigana ka soo tagnay, waxaa halkaa ka dhacaya dhibaatooyin. Waxaan filayaa marka maraaxisha aan marayno waa maraaxishii dhalmada mid la mid ah oo xanuun badan, oo aan rajaynayno inay Soomaaliya iyo Puntlandba ay u dhalato ilmo dimuqraadi ah iyo dad ilbax ah iyo dad is-ogol oo dowladnimadooda ilaashanaya. Laakiin waxaan maraynaa marxalad adag oo u baahan inaan ku sabirno oo isugu dulqaadano. Dabcan waxyaabaha dhacaya waxay ka mid yihiin waxyaabaha maraaxil kasta oo ummadi maraysa ka dhacaya. Laakiin haddaan ognahay, hooyadu waxay u dulqaadataa xanuunka foosha iyadoo og inay farxad ka dambaynayso. Marka xanuunkanna haysta, farxad baa ka dambaynaysa haddii Ilaahay. Laakiin waxaa la rabaa inaan ognahay. Dabcan dhallinyaradu fursaday haystaan. Markaan intaan ka tago, fursadda ugu ballaaran ay haystaan waxa weeye dhalmadaas aan sheegay. Waxaa soo socda ilmo qurxoon oo runtii ka dhalanaya waalid ugub ah oo iyagu aanan soo marin ilmahaasi meesha uu ku dhalanayo duruufta oo la kulmi doono. Waxaad ku soo beegmaysaan oo ku dhalan doontaan oo la rajaynayaa dal deggan, xasiloon, dimuqraadi ah, xuquuqda bini aadamka ixtiraama, kala dambaynta iyo sarreynta sharciga ilaaliya, fursadaha loo sinnaado. Waalidkiin wuxuu ku noolaa marxalad adag oo aan fursadaha loo sinnayn, oo habka wax loo xulo ay koobnaayeen, oo dadku dad yar mooyaane inta kaleeto fursadda laga xanibay, oo ninka fursad haysta uusan oggolayn inay isaga ka baxdo ama lala wadaago, ama dadka qaybtooda iskala qoqobaan oo ayba adag tahay inay u oggolayn dadka qaybtiis inay xuquuq la siman ay yeeshaan. Marxaladdaas oo waalidkiina ugubka ah ay rabaan inay inaga saaraan oo ay farxad aad ku noolaataan, waxaan u baahnaanaynaa inaad u diyaar garowdaan marka marxaladdaas cusub oo quruxda badan, oo dhinaca kaleetana aad ka qayb qaadataan inay marxaladdaasi dhalato idinka. Maraaxishaas ummaduhu way soo maraan, annaguna waa maraynaa. Waxaan aada ugu rajo weynahay kulankiinaan inay ka soo bixi doonaan qodobo haga inta badan ee bulshadeenna ee dhallinyarada ah u horseeda hayaan. Halka waxaad ku dhigateen muxuu yahay? Hanaanka ya hankaaga waa himiladaada, soo maa? Haddaa himiladu kuu caddayn aad rabtid inaad gaartid, hankaagu marka waa uu koobnaanayaa. Waxaan iniin rajaynayaa dadka hadda la soo xulay ee ergada ah, iyagoo matalaya dhallinyarada weyn ee reer Puntland, sambalna u noqonaya dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, fursaddan qaaliga ah ee dowladda Puntland, gaar ahaan wasaaradda aan ku ammaanaya sida ay uga soo shaqaysay, inay midho fiican ka dhashaan. Dabcan dowladda Puntland waxay ku dadaalaysay in ay garwadeenka noqoto ama ay noqoto umulisadii rabtay inay dhaliso wiilkaas ama gabadhaas qurxoon ee aan rabno in ay dhashaan, oo ah in la helo nidaam dowladeed oo dimuqraadi ah oo dadku codkiisa, qofka iyo codkiisa uu ku gaaro, oo aysan noqonin hay-adaha dowladdu hay-ada caqabad ku noqda hanka iyo himilada dadka, oo iyagu ay noqdaan waxay xor u yihiin. Waxaan iniin rajaynayaa inaan dowlad ahaan arrintaas Oo mararka qaarkood caqabadaheeda leh inaan ku guulaysanno haddaan gacanta badan ee dhallinyaradu leedahay aan helno. Waxaa mararka qaarkood runtii dhibaato ah dhallinyaradii la rabay in la gardaadiyo ama la rabay in mustaqbalka loo saxo inay mararka qaarkood naftooda caqabad ku noqdaan, deganaanshaha bulshadooda caqabad ku noqdaan, iyagu noqdaan kuwa crime-ka ama falalka guracan ee hadda jira hormuudka u noqda. Hadday lahaan lahayd falal argagixiso, hadday ahaan lahayd mukhaadaraadka iyo waxa ka dhasha, hadday ahaan lahayd kuwa huriya colaadaha qabiilka, hadday ahaan lahaayeen kuwa ka hor yimaada dowladnimada iyo horumarkeeda, hadday ahaan lahaayeen kuwa meel walba oo markaas ka jiro qalalaasa ama faldambiyeedyo iyagoo hormuudka u ah. Runtii aad baan uga xumahay in ay saas noqdaan, laakiin haddana waxa weeye waa maraaxil la marayo. Waxaan u baahannahay marka in kale oo intiinaan ah iyo inta inila mid ah oo arrimahaas gacanta qabta oo hormuud u sameeya dhallinyaradu inay ku noolaadaan nolol qurux badan oo wanaagsan. Waxaa sida halka la sheegay golayaasha dowladda maray sanduuq horumarinta dhallinyarada ah oo la rabo in gacan looga geysto siday dhallinyaradu horumarkooda ay iyagu ay rabaan inay hiigsadaan gacan loogu siin lahaa, iyagoo hay'adaha dowladduna ay garab siinayaan. Golaha xukuumadda waa ay ka soo gudubtay, waxaan rajaynayaa iyadana inay mar dambe mar dhow golayaasha kale marayso. Runtii dowladdan waa dowlad dhallinyaro ah, waa dowlad 70% ama 69 sida statistikada aan ku hayno madaxdeedu ay dhallinyaro yihiin, ama ha ahaadaan kuwa rayidka ah ama ha ahaadaan kuwa ciidamada ah. Marxaladdii aan joognay waxaa naga go'nayd inaan transformation samayno oo awoodda dalkan dadka u badan ee xaqa u leh inaan u soo celinno, oo ah jiilka soo koraya dhallinyarada ah ama dadka mudan inay arrintaa qabtaan. Wax badan oo indhihiinna way arkeen golayaasha dowladda, kuwa baarlamaanka, kuwa hay'adaha rayidka ah, kuwa ciidamada, inay dad dhallinyaro ah u badan yihiin. Maxaa yeelay bulshadeenna sidaa u badan inay ka qadaanna sax ma ahayn sida marar badan dhici jirta. Dabcan si loo kobciyo maskaxda dadka dhallinyarada waxay u baahan yihiin jirkoodana in la kobciyo. Waxaad ogtihiin xukuumaddan intay jirtay waxaa xoogga la saaray dhinaca sportska, waxaa hirgalay garoomo si casri ah loo hagaajiyey, waxaa hirgalay tartankii quruxda badnaa ee sidan oo kaleeto sagaalka gobol isugu yimaadeen oo runtii wax badan ka beddelay isdhexgalka iyo wada sheekaysiga iyo horumarka halka dhashay. Haddaanan cayaarihii gobollada aysan qabsoomi lahayn, shirka dhallinyarada oo la yidhi intay Puntland jirtay markii labaad buu qabsooma, mid heerkan oo kaleeto ah ma qabsoomeen. Maxaa yeelay tijaabo fiican bay ahayd, sida quruxda badan uu u qabsoomay, iyadoo dad badan ay ka muujinayeen cabsi marxaladdii la qabanayay, laakiin haddana waa lagu guulaystay. Maantana runtii waxaa loo fadhiyaa sidaad idinkoo midaysan aad taladiinna gacanta ugu qaadan lahaydeen oo aad u noqon lahaydeen dadka nabadda iyo midnimada Puntland hormuudka u ah oo ilaashada si aad horumar u gaartaan. Dabcan tuuliska la rabo inaad ku gaartaan waxa ugu muhiimsan waa inaad caqli fiyow yeelataan, tacliinta iyo waxbarashada iyo waxa socda loo jiheeyo inay noqdaan wax miro dhala. Runtii inkastoon akhrin dhallinyaradii hal abuurka ee meesha soo bandhigtay, waxaan ku arkay buug nin dhallinyaraha uu qoray oo ka hadlaya waddaniyadda, oo aan rajaynayo dowr ka maqan nidaamka tacliinteenna oo ah waxa loo yaqaano civic educationka ama waxyaabaha tarbiyada waddaniyada saldhigga u ah, in uu door weyn ka qaadan doono. Cillad baa ku dhacday nidaamka dawliga ah. Waddaniyadda marka la rabo in la qeexo, waxaa ka horeysa waddankii in la helo. Soo saas maa? Waddanka Soomaaliya marxalad adag buu marayaa, marxalad dastuurkeeda qabyo yahay baa marayaa, marxalad kala aragti duwanaantu ay keentay inay kala qoqobaan bay maraysaa. Waa adag tahay marka In la sameeyo midnimo ama buug ka hadlaya wadaniyadda Soomaaliya oo dhan way adag tahay xaqiiqda marka loo hadlo. Ma aha inay wasaaradda waxbarashada iyo dadka ka shaqeeya ay ilowsan yihiin, mana aha mid keliya oo ku kooban Puntland in la sameeyo hadhow caqabad ku noqdo Soomaaliya midnimadeeda. Marka hawl adag weeye, laakiin waxaa jira marka buwaagta noocaas la qorayo sifaad universal ah oo qof kasta oo nool oo waddan ku nool aanan ka hor imaanayn habdowladeedka ee markaas imaan doona noocuu rabaa ha noqde.